Waa psychiatre buu igu qabaanay, waan ka yaabay. Adduunka nin psychiatre igu qabo waa isaga. War adeer, waa kaa qabanaynaa. Ninkii ku kiciyey, sharaf ku siiyey oo ummadda ku baray ayaa ani igu soo jeesanaysaa. Waa très dangereux, waa baabii, waa ina hoosteeda timaada, raaligelis bixisaa. Chef de chef baa tiraa iyo tiraa in Cabdilaahi Muuse Aare la yaraa. War aniga ay haysataa? Haye, waan kaa hooyo fiican yahay, waan kaa aabba fiican yahay, waan kaa tol fiican yahay, waan kaa wadan fiican yahay. Ima afka ima qaban karis adigoo sidaa u eg. Waan kaa adeero fiican yahay. Ay, because haddaad dad haysatid way ku qaban lahaayeen, ummadday kaa qaban lahaayeen. Yaa ii haysata aniga? Yaa ii haysata marka aniga iga qabanaysiin? Adiga sucaatuugo shalay tareen kasoo daatay iyo kuwo badanba oo faanuus kusoo wala koray. Dhoko dhoko ay dhalay, waryaa, ancien infirmier major, docteur bay dhalay, Docteur Burhaan weydii. Waddankoo dhan buu wala shaqeeyey, dadkoo dhan buu wala daweeyey, uu ajaraystay. Ismaaciil Cumar Geelle aabihii buu daweeyo, irbada ku mudi jiray xitaa, Ilaah u naxariistee. Yay haystaa oday aabbahaas ku kala inay haystaa? Marka aniga qabanaysa afka. J'ai le droit de parler, je ne suis pas comme toi. Oo aniga ii wala samaysateen meel ay igu wala baabiisiyeen, weyniin wala noqon weyday. Hooyihi aabbaa cayaysiin, qabriga ka soo saaraysiin. De hooyooyinkiin iyo aabbiin baa caysiin, yaa caydin mal élevé baa tiinta. Anukuni lama caytamayno. Wixii ku dhashay unbaa sidaa ahaa, iyo tii ku dhashay iyo kii ku dhalay unbaa sidaa ahaa. Gebigiinoo dhanba waxaa dadka ku baabiinaysiin dadkay jecel yihiin caaya. Way nii noqon weyday. Waa tan maanta ku wala qayrmateen, sidaas ku wala cunanaysa, 150 cudurni wala hayo, hurda la'aanni wala qaadsiinay. And you will regret too. Who are you to stop me? Who are you? Yaa isku haysata? Ma aniga oo kala la kaa soo dhiibay, ninkii ku soo saaray, dad kaa dhigay, bilaayada kaa dhigay, adigoo maskiin yaroo cawlano ventura oo 40 kiloy maanta gaari barandaha wadataa. Maxaa wadanaysa markii hore oo i khaayimtay? Wixii la kaa soo wala dhiibay oo dhan hoosta la wala baxashid baga iga qaadatay. Ilaahay baan ii jecel. Xaaraanta badan waa qayrin lahaa, saadoo kale hurda la'aan qaadi lahaa. Marka lifeka saa uga baxo, saacad dabadeed waan seexdaano sida ciyaalka. Fucking shit. Anna farmasiga kama baxdid. Marka anaa kaa nolol fiican de. Maxay lacagta kuu tarta? Waa tahay dhandhaan kaa dhigtay. Waa waxaabaa ummadda laga kari lahay taridan shariga. Waa inaa iska qabatiin shaydaankaa madow, shaydaankaa madow iyo islaan kale oo magaceega iyadana aan soo dhigi doono oo lagu jiraa. Waa islaan taridan jiray oo Lyon ka soo baxday, oo iyaduna naagaha oo kale soo kiraysataa, kuwaasoo kale soo kiraysataa, oo waan ku dili ku oran, waan ku qoorici. Naagtaana waxaa la yidhaha Khadiija Abubakar. Waa very dangerous, waa killer. Faransiiskiiyo meelay joogta manu garanayno, waa ree Angeele ahaan jirtay. Dadkaabay la wala saaxiib tahay. Zaynab Ruush baa la yidhahaa. Waa very dangerous, waa criminal number one. Dadkay sumaysaa, dadkay sumaysaa, weliba hablaha Ciisaha iyo hablaha Canfarta iyo Samaroonka, qabiil kasta, xitaa qabiilkaygay sumaysaa. Laakiin wax afkay dhaafaysa ma jirto. Waa dangerous. Waa kaa walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan rabnaa waxaa oo dhan naga joojiyo. Changement baan rabnaa, changement.
Waktiguna waa laga yaabaa inuu na saaciday, laakiin waxa loogu soo hiranayaayna wuxuu yahay meesha aad sheegtay ee Ilaahay ina dhigay. Waxaan idhaahdaa uu og yahay Ilaahay dad meel intuu dhigo un.
Haa wallah, waa la isa sameeyaa.
Yani waxay ku noolaadaanna kullii meel buu dhigayoo habkeediina isaga umaana tusi baan idhaa.
Aniga horta baashayda waa iskaba kacsantoo markasta waxaa moodi lahaa war ma waxbaa ku dartay.
Waxaan ka faa'iidaysan karnaa meesha.
Waagii dhaweynaa joogay waa iska qaadanay, tuwaleedka u qaadanay.
Ayay macdanta ku baan idhaa.
Wallaahi bilaahi Kookaa waa sii qaadanay.
Waynu u iman doonaa arrimaha gaar ahaan kuwa Soomaaliya, laakiin haddaan
Sinimruush waa tiro doon jiray. Cabdikariim bay programa loogu dhiibay. Waa 10 magac kuusoo babedilaysa dadka caysa waan ku dilayaa un dad kale isaga iyadu waa laba waal waalan agressifiina.
Halkan isugu keentay.
Hadal yar haddaa ka tira ma qaadi karaan, waan ku qooracayna yamaata uyadiin baan waan qoora. Anagu kelmadaas nagama soo baxayso.
Wadamo fara badan oo Ka mid yahay ciidamo kale oo dalal kale ka socdo, iyaguna howlaha budhcadbadeeda iyo la dagaalankeeda u jooga.
Fulay baa tidhi.
Marar fara badanna wadamada danahoodu isma waafaqsana ama waa kala duwan yihin.
Sniper baan kugu samayn lahaa habeenkii
Uga dabaalataan?
Waxaan.
Criminel yaroo bilaamacni durduraysa kulaata.
Waddo mida hataa wada socono.
Filimaan waaweyn baa daawanaa, attention. Waan is haynaa una qarinaynaa.
Dheer kolkay ciidan keenaan ay masruuf ku siiyaan, waxa weeyaan ujeedaa jirta.
Waxba samayn kartid. Ma hirgelin.
Ujeedada jirtayna waxay tahay in la nabadeeyo ama la ilaaliyo. Ilamaha aniga inay waxaa imika Sudan iyo Ethiopia iyo maxaa la yidhaha Masar jiray wuu ka hadhayaa.
Eeg, wuxuu yidhi wuxuu waddanku meel fiican malaha u yari gaadhay waa inta yaree Etoobiya iyo Eritrea dadkan is haysata ayaa malaha dowladdaadu u qoslay ay dowladdaadu meel fiican gaadhay. Maxay dee dhinacna wax way gaadhay oo dee waddanku wax yar waa la yar dhisay, laakiin maxay gaadhay? Dadkii kale wadanigii baa lagu tutuntay oo waddankii ka wala baxay oo dibadaha wala joogo oo retraite qasab loo wala geliyey 50 jira, haye, oo ininkoo 70 jirana shaqaynaysiin, haye. Marka waxyaabo badan baa khalkhalsan ee waddankan Ismaaciil Cumar Geelle usoo jeeso oo amba ama waxaad tidaahaa hadalna uu kaa dhacay oo tiri dadkii waddanka lahaa way ka wala baxeen. Waana run, way cadilan yihiin, dibadaha bay wala joogtaan, way wala cereysteen, qaar xaggan bay ku wala dhinteen, maalin kasta qaar baa aasnaa. Waxa weeye liinkaa lagu wala jiraa. Ay nin kastaba wuxuu jeclaa meeshuu ku dhashay inuu ku dhinto, haye, oo process iyo waxyaabo tiri doonjiriya la gelinay. Toddobaad buu ku jiray dhakhtar meel barafa, haye, wuxuu ku dhintay ciil bilaa wadaninimo, nationalist hayn, maalin kasta la discriminaynayay, is-ilaalis badan, multiculturel badan oo jaarar badan oo balaayo. Ninkaasi alert buu ahaa inta ugu badan noloshiisa, 15% waxa weeye waddankiisii ma joogay, haye, boqyaan dalkiisiina dad kale oo haqinaasba macdintii cunaya oo shalay yimid oo 20 sano oo waddanka joogo ayaa veewiido wadata oo balaayo wadata, hay, isagiina waa maskiin, waa iska daaya, waa iska daaba dalkiisa ka soo saaray. Marka waana la khalday, khalad baa nagu samayseen, na raali geliye oo waxaad tidhaahdiin kaalaya soo noqda. Beentan iyo balaayadan diasporaga leedihiina waa afartan isku kala jawaabaysa, waxba ma hayaan. Yakoo faramaran baa soo dhaadhiciseen oo diploma, xabad diploma haysan, lacag sidan. Maxaad diasporagaas tari? Wadani badan oo aqoontu sidaa uga walbaxo, aqoonta ka badan lacagta. Wadankay dhan baa industrialisé laga dhigi lahaa. Haye, maxaa Faransiiska kaa buuxa? Way buuxaan. Maxaa Belgiga, Holland, meel kastaa la wala joogaa. Haye, changement waa la rabaa. Haye, gouvernementgaagu ay isbedilo, ay isbedilo, suxun buu laangaraynayaa, dacwaddan ha ka baxo. Muxuu yiri iyo muxuu yiri, uu qabanayo, uu xidhayo, gabadh la geynayo, wax bilaa macni gabadh lagu xidho, dadkii waddanka ka baxayaan. Waxa weeyaan taasi waa laga dhargay, waa 47 sannadood. Waxa weeyaan demi-siècle is enough, is enough. Genoeg is genoeg waa la yidhaha. Is genoeg geweest, meneer president Ismaaciil Cumar Gelle. Je moet gewoon goed, je moet nu ophouden. Haye, haye, ander verhaal noo keen. Verandering baan u baahannahay, changement baan u baahannahay, verandering, bedilaad baan u baahannahay. Xora dadku waa iska xor, laakiin mentalement xorka maaha. Aqaladii guux baa ka wala socda, isku kala jawaab baa socda, waa lagu wala xamanayaa. Afartana kusoo sii daysay mooyaan dariiq social media ee caafadihii gudihii Belbela iyo meelo badan iyo meelo badan oo hoostaabaa lagaa wala xamanaya. Bedilaad baan rabnaa, caafimaad qabnaa, caafimaad qabtaan rabnaa, xumaan wadan. Iminka maanta dadkaaga xumaan iyo sidaaba isku wala haystaan, majlisa ma wala fariisanayaan, waa la kala cabsoonayaa. Mid kastaba ma warbaa iga qaadaysa, maxaa wadaa ddd. They are not à l'aise, they are afraid each other. Iyaka dhexdoodii baa kala baqaya. Wadankuna sidaa kuma dadku psychic baa laga qaadaa, cudur baa laga qaadaa. Xabad psychiatre aa leedihiina ma jirto wadankeenu, dhakhtaro psychiatre male. Waa kii aan kaga tagnoon hôpital Pitié isku kala jawaab dariiqada weli oo beertii weli la seexseexanayo. Meel spécialiste oo dadka la geenaya ma jiro, spécialité male. Social work oo kusoo nasanaya ma jiro, oo kusoo butaacayo problemkiisa ma jiro. Problématique waalidii baa iminka caadiga iska socota wadankeena. Dhalinyartii chômeurnimadii baa waali caadiya noqotay. Wuu isla sheekaysanaya ilmihii yaroo 20 jir gaadhin. Waa manque de humidité, de bila vitamine. Jabkii markuu ka dhargo maskaxdii bay taabsanaysaa. Wuu isla sheekaysanaya, maxaa iga eegaysaa, damac buu galayaa. Cuduro jirin oo khatar oo très dangereux ee wadankeena laga arkay dhalinyartii ee warba loo hayn. Markaa uu caafadii soo seexanaya, Uu markaa uu reerkii khalkhalinaya, markaabaa silsilada lagu xidhaya, markaabaa waali très dangereux la qoraya. Ilmahaasi haddaba wuxuu u baahnaa cunto fiican oo la siiyo, nasasho fiican oo jacayl buu yar baahnaa, psychiatre qof la sheekaysto u baahnaa. Waa aqoon baa nasaa nagaga baabaaday. Wuxuu u adkeysan kari waayey systemku siduu u socdo. Weliba waa dadka éduqué-ga, weli wax bartay baa sidaa u wala ka yara booda lamaasku dhaqaya meel yar ee sentimental kale ee dareem kale waxba liqi karin. Qaar wax kasta iska liqaana. Ik slik alles buu leeyahay. Ik slik alles kan niet, ik slik niet. Ma liqi karayo wax kaste. Dad baa wax kasta liqi karayn oo ogolaan karayn. Marka dadkaasi buuqaas iyo kiibaa sii qaadanaya, way isla sheekaysan. Jaadka markuu cuno wixii baa kusoo walo noqonaya. Haye haye, qaarna waa qalbicamada bisalintu qalbicamada khayr waxma iloobish bedelinta maalinta cun laba xabood. Ay vitamine waxaa ku jira Djibouti a besoin. Ah, on a besoin. Imisa ciyaal yaroo waalwaalan soo arkay bahashu oo bahashi see u cabay, waa bahal biiru cabaya oo cadceed iyo 40 degrés, il n'a rien mangé. Xaafadii maxaa la kariyey? Afar yar beriisa iyo gacanta la wala geliyey. Il y a pas de salade, il y a pas beaucoup de choses. Glaceerka wax badan kuma jiraan. Hagee kuna markaa yar buu soo bixi isagoo efeegii leh. Haye, hadduu saa ku wado ka waran? Immunitégiisaa yaranaya, madaxay kaga dhacaysaa, meel uu carari karayna ma jiro. Hadhow u waashay maaloor baashi. Naxariistii dowladdii baana meelba ugu sameynba centre dadkan maaragtay lagu eego, war laga hayo. Balwadan iska soo galgalaysa ciyaalku very easy ku heleen. Haddii lagu adkeyn lahaa, uu iska iloobi lahaaba, ma uu dirqi ku heli lahaa. Iminka xaafadii.